Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaali uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye ayaa gacantooda ku fuliyay howlgal dhaqan toosin ah dhowr goobood oo ku yaala xeebta Liido, kuwaasoo lagu isticmaalo daraagis kala duwan. Islamarkaana halkaa waxaa iskugu yimaada gabdho iyo wiilal da-doodu ay u dhexeyso 25 jir ilaa 14 jir. Waxyaabaha ugu waaweyn ee goobahaasi ka jira ayaa ah in marka ay galaan gabdhaha goobahaasi lagu caweeyey aan wax lacaga laga qaadin, halka wiilashana ay bixiyaan lacag cadadeedu ay gaarayso $5 ilaa iyo $10. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaa howlgalka kadib warbaahinta la hadlay.
Howlgalkaas oo aan ku nimid degmada Cabdicasiis goobo ka mid ah oo muddo dheer lala hadlaayey, loo digay, qoraal iyo af intaba lagula hadlay, degmadu ay intaasoo ribood ka keentay, bulshada Soomaaliyeed ay intaasoo maaragta cabashaa ka keeneen, lala hadloo la yidhi dalka dhammaantiis mukhaadaraadka iyo daraagiska kala duwan iyo goobaha lagu iibiyo iyo kuwa maaragtay dadka sameeya iyo dadka loo keenay intaba ay mamnuuc yihiin ayaa maaragtay muddo hawshaasi ay socotay. Waxaan ogaannay dadkaasi inaysan diyaar u ahayn inay amarka dawladda, gaar ahaan amarka duqa magaalada ee gobolka Banaadir iyo hay'adaha amniga gobolka, inaysan diyaar u ahayn inay u hoggaansamaan. Sidaa darteed howlgal caawa uu duqa hoggaaminayaan meeshaan ku nimid. Wixii maaragtay aan ku soo aragnana waxay ahaayeen wax la yaab leh oo cajiiba.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa sheegay in goobaha laga fuliyey howlgalka albaabada la isugu dhuftay, islamarkaana aan dib loo furi doonin.
Laga bilaabo caawa goobahaasi ayaga ah iyo kuwa lamidka ah oo aanan weli gaarin waa xidhan yihiin, mana la furi karo. Sidoo kale magaalada Muqdisho goobaha kalaabyada ku yaallaan ee ummadda iyo dhallinyarada ilmaha lagu fasahaadinaayo kulli waa xidhan yihiin. Ciddii furtaana ayadaa mas'uul ka ah haddii Ilaah yidhaahdo. Taasna waxaan leenahay waa awaamir goodoon bixinayno, gaar ahaan xeebtan Liido, degmada Cabdicasiis, fasaadka faraha badan oo ka jiro iyo waxaan caawa ku arkaynay cid bini aadam uma adkaysan karto, damiirkana nama siinaayo. Qaarkood waxay isku dayeen inay ileen waa cabsan yihiine inay nala dagaalamaan isku dayeen. Waxaan ilaalinay xabad, waxaan ilaalinay qoray, waxaan ilaalinay bustoolad in dadkaasi ay ku dhacdo ama lagu rido. Intaasba waa ka taxadirnay. Waxaan adeegsannay gacmahaynaan adeegsanaynay. Dhallinyaradu waan qaar badanna waan la talinay, qaar badanna xabsiga ayaan geynay. Waaga markuu baryo ayaana waalidiintooda lagu wareeji doonaa, sidaas ayaan ku amarnay. Waxaan aragnay qaarkood bustoolado wataan ee dhallinyarada kula dhex jiraan, qaar waxaan aragnay qoryo wataan ee irdaha u taagtaagan. Intiiba waxa waaye wixii qor ahayna ciddii mudneedaan ku wareejinnay, wixii bustoolad ahaydna ciddii mudneedaan ku wareejinnay. Qaar qolo kastaba cidda ay sheegatay waxay sheegatana waxa waaye magacyadoodaan qornay, waan diiwaan gelinnay. Arrintaasna caawa Ilaahay waa noo fududeeyey. Laga bilaabo saacaanna kalaabyadaasi waa sida aan u xirnay, mana furi karaan. Ciddii furtaana waa kula xisaabtamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hay'adaha amnigana awaamirtaas mar horaan siinay, haddana waa qabaan haddii Ilaah yidhaahdo. Calaa kulli xaal meesha horaan u sheegnay inaan la dagaalamayno daraagiska ciyaal weerada, sidii khawaarijtan ula dagaalamayna horaan u sheegnay, tiiyaana ka dhaweeyo haynaa caawa oon u taaganna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanla, Universal TV,